Qoraalkan si fiican u fiiri, kuguma cusba, sax? Maalintii shalay ayaa halkan ku baahiyey. Dadku waxay inta badan doonayeen inaan la wadaago saldhigga, taliyaha iyo degmada dhacdada. Waa sheekada meesha ay ka dhacday. Inta badan dadka muhiimadda halka ay saarayeen, qaarkoodna way ku dhaliilayeen inay sheekadu qabyo tahay. Waa maxay marka ujeedka aan dib ugu sii dhigay? Waxaa socday xal in la heli karo raggan lasoo qaban karo, laakiin ma aaminaysaa dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa qormadan kadib saakay ilaa ay xali baadigoob loo galay, la qabtay, la xiray. Yaa mudnaa in la xiro? Tuugga. Yaa mudnaa in banaanka uu joogo? Ninka dhibanaha ah. Laakiin taa beddelkeeda tuuggii ayaa banaanka joogo, dhibanihii ayaa xabsiga ku jiraa. Labadan marka muuqaalkan si fiican u fiirso, laga yaabo inaad aragtayba, kuguma cusbo. Labadan nin ee qoryaha wadato waxay ka tirsan yihiin boolis militaarka. Waxaa lagu kala magacaabaa Nuurow.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Abshir Muxudiin Cali waa laba askari oo la yaqaano oo degan degmada Kaaraan. Ragga wax dhacayo waa rag la yaqaano, xitaa guryahooda la yaqaano. Raggii dhibaatada lagu sameeyey, muuqaalkan aad ujeedaan ee CCTV da way qaadeen, waxay geeyeen saldhigga degmada Kaaraan. Maxaa dhacay kadib markii la geeyey saldhigga degmada Kaaraan oo loo sheegay in raggan ay dhaceen xaafadda? Ilaa iyo toddoba qof, sideed qof ayay ka qaateen taleefano. Meeshii la rabay marka in howlgal la sameeyo, lasoo qabto tuugada, maxaa dhacay? Raggii saraakiisha mid ka mid a oo saldhigga degmada Kaaraan joogo iyo ciidankiisii ayaa baxay. Gurigii waxaa la tagay mid ka mid ah raggii wax dhacay. Ninkaa wax dhacay waxaa lagu magacaabaa Nuurow Cabdiqaadir ama Nuur Cabdiqaadir. Waa laba nin, Abshir Muxudiin iyo Nuur Cabdiqaadir. Kan la aqoonsado gurigiisa marka waa Nuur Cabdiqaadir. Maxaa dhacay dabadeed marka? Mid ka mid a saraakiisha saldhigga joogto ayaa watay askartiisa. Markay tageen gurigii, waxaa ka hor imaaday xaaskiisii hore, laakiin hadda ay kala tageen. Waxaa lagu dhahay, "Maanta gurigeena maa soo gashay baashi?" Markaasaa lagu dhahay, "Nuur aaway?" Hadda Nuur ma kii adi kula dhashoo yaraayba ahaa? Sheekada si hoosaa laisku fahmay. Taliyihii saldhiggaa lagu laabtay, wuxuu yiri, "War gurigaas iyo gabadhaas anigaa qabay, ninkaane wuxuu la dhashay xaaskii hore aniga aan u qabi jiray. Waddo aan ku soo xiro iyo waddo gurigaas inta galo howlgal aan sameeyo iima banaano, sababtoo ah exteedii ayaa gurigaa ka dhalatay, Nuurna waa exkeygii ama seedigii hore." Sheekada markaa halkaa ay ka halawday. Dhalinyaradu markaa waxay go'aansadeen in warbaahinta bulshada muuqaalka ay la wadaagaan. Dhalinyaradu way iisoo direen sheekada. Marka shalay waxaan ka dhigay qabyo, aniga oo isdhihi kara markaa xal ayaa imaan karo, dhalinyaradaas si hantidooda u helaan, iyaguna u badbaadaan, tuugana loo soo qabto amaba si hoose loo xaliyo. Qoraalkii aan qornay saraakiishu way dhibtay, siiba sargaalka gabadha qabi jiray. Wuxuu doorbiday marka tuugga meesha uu soo qaban lahaa. Ninkii sheekadan faafiyey saak waa uu xiran yahay. Saldhigga degmada Kaaraan si dulmi ah ayaa loogu xiray wiil dhalinyaro ah oo isaga dhibano ahaa, laakiin taliyaha seedigiisii hore ayaa tuugga noqday. Wuxuu ku yiri marka, maadaama ninkan seedigii hore uu yahay, walaashiina aan hore u qabay, warniyo ani sooma xiri karo, laakiin waxaad tagtaan taliska uu ka tirsan yahay. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliis militaarka oo la yaqaano, taliya hebel oo hoostagaa, bal ninkaa odayga ugu dacwooda si aad hantidiina ugu heshaan. Laakiin iyagu waxay ku doodeen degmada Kaaraan in wax loogu dhacay, caddeentana ay keeneen, xaqna ay u leeyihiin in saldhigga degmada Kaaraan howshan wax ka qabto. Eeg, inta uusan dhicitaanka dhicin muuqaalkana soo galaayo. Muuqaalkan waa marka ay wadaan shaxda amaba qashka halka ay doonayaan inay wax ka dhacaan. Marka hore keligii ayaa imaada halkan, dabadeedna way soo laabteen, dhici ayay geysteen. Saldhigga degmada Kaaraan musiibada noocaas ayaa ka jirto. Waxaa ka jirto wax fool xun u baahan bulshada in laga qabto. Saraakiisha booliiska Soomaaliya, haddii fariintan ay gaarto, wiilka dhalinyarada ee la dulmiyey ee xabsiga ku jiro isaga xaq uma laheena, waxaa xaq u leh tuugga dhibaatada geysta in lasoo xiro. Muuqaal kale ayaa jiro oo aan kula wadaagi doono.
Kaasi oo ah wiilka dhalinyarada markii garaashkiisa lagala baxayay, isagana waan kula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.